Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u soconaa maamada gurigan degan, insha Allahu tacaala. Gabar Holan joogta lacag usoo dirtay dhan $40. Insha Allah idoo ogeynaan rabnaa inaan u geyno, haddana gudahaan gelaynaa insha Allah. Maamada gudahay ku jirtaa. Assalaamu calaykum. Cajiibkiis waa kana maamada, insha Allahu tacaala. Gurigaan joognaa hadda. Waa kan maamada klino. Maamada waa kan, insha Allahu tacaala. Haddaan rabaa inaan siiyo, Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Maama joogto Holan, maama joogto Holan aa usoo dhiibtay lacag dhan $40. Waa ka, insha Allahu tacaala. Shaqmadeyna waa kuwa ila socdaa, asagana mu'adan waaye. Jiiso kulli waa la wada dhan yahay, insha Allahu tacaala. Waa kan, haddaan ku wareejin doonaa. Wadacey, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. $40 aa lagu soo dhiibay, $40 makaste. Waa kana, insha Allahu tacaala. Guddoonso. Waa kana, laba xaansho waa kan. Insha Allah u sheeg inaad lacagtaada aa heshay, $40 lagu siiyo. Abuukar baa camiisha isku keen.
السلام عليكم.
Xaajigana waa kaalinti ma wadi.
السلام عليكم.
Wad wad.
Muslimiinta oo iisoo gargaartay oo waxaan iisoo dhiibtay asxanta jidka kala waa idinka qabaa. Jidtadiina janna Allah ku gudo, dhulkaa idinka daceey, samada Allah idinka aqbalo. Sin ani u farxay oo ininka iiga farxiseen, Ilaahay a idinka farxiyo.
Waa kan, waa haystaa maho. Udacee, insha Allahu tacaala, muraadkeeda Allah u saala. Gabar Holan joogta kusoo dhiibta 40kaas dollar.
Haa, waa kana lacagtaan gacantaa dhigitaa.
Sheeg, Abuukar baa xamiish waa ii keenine.
40 waa Abuukar baa khamiisa ii keeni.
Baa Xamiish.
40 waaye, Abuukar baa khamiisa ii keeni. Asxanta jidka kala waa idinka qabaa. Walaalaha oo ii soo maciineen, Ilaahay waxaaga tuuga jidtadiina janna inaas Allah ku gudo, dhulkaa idinka duceey, samada Allah idinka aqbalo.
Waa ka, insha Allahu tacaala.
Hayd aad ka soo bixiseen tii awreeri oo hoosteeda la gaari, Ilaahay iniga dhigo sida ani arwaaxay, Ilaahay iniga arwaaxiyo.
Ilaahay wax khayr qaba Allah na siiyo. Wadaadii waa faraxday, waa farxadana waa kuleyta, waa Ilaahay ha ka aqbalo. Ma garatay? Wax wanaagsan khayr badan Allah idinku bedelo. Meeshay ka soo baxdeen wax khayr qaba Allah ku bedelo. Waxa maanta aad dhiibatid beriya ku fakrinay, waxa keedsatid adiga malihi, dadkii waratada dhaxashaada iskale, laakiin waxaa dhiibatidaa leedahay adiga. Godka markaa gashid waxaa dhiibataa kor imaanaya. Marka sadaqada in la badiyo, dadka masaakiinta wax la siiyo, dadka la soo ogaado ayaa fiican. Waxaa maanta 40ka aad dhiibatid, Ilaahay 40 kale kugu daraa. Ma garatay? Khayr tawfiiq.
Waa ka, insha Allahu tacaala. Waa haystaa maho, sheeg.
Waa haastaa intaan dadkan walaalaha oo ii soo kaalmeeyeen.
Baa xamiish, baa xamiish.
Abuukar baa khamiis 40 hasii keeni. Waa haastaa asxanta jidka kala waa idinka qabaa. Dhulkaan iga duceey, samada Allah idinka aqbalo. Kaayda aad ka soo bixiseen tii awreeri oo hoosteeda la gaari, Ilaahay iniga dhigo jidtadiina janna Allah ku gudo.
Waa ka haddana gurigeeda joognaa, waa ujeedinaa, umalaynaa gurigooda. Waa ka, insha Allahu tacaala. Dadkii soo dhiibay badan oo barako leh. Meeshaasay degan tahay maamada. Wax camal ay haysa ma loo soo gedgedaysa dayaamaha, camal ma jiraan. Saana.
Gurigaa soo dumi, roob soo galay.
Roobkaa soo galay dhinacan waa ka
Waa kan qolka hataa waa la degnaan jiray, hadda waa laga guuray. Waxaa loogu guuray duruuf awgeeda loogu guuray. Waa kan roobkii ku imaaday asaan yeelay.
Waa isku soo dhex dumay.
Qofkii maamad wax uu qaban karo, u dhisi karo. Waa kaasaa guriga u jeedin, insha Allahu tacaala. Barakadeedana waa u keenay 40keeda dollar, Allahu aqbalo. Gurigana waa kan, adoogana waa kan. Camal ma haayo asiga naftirkiis. Waxaa loo soo qabta camal uu haayo malahan. Odayga boosneer uu qodaayay, boosneer ma jiro hadda, fadhiiluu iska yahay. Waa kana, insha Allahu tacaala.
Ilmaha yaran waa joogaan meesha.
Ilmahana iska joogaan. Qofkii wax usoo tari karo, karaankooda wax u qaban karo, waa ka hay Shabeelow.
Insha Allah, Ilaah idinkiisa.
Ninkii wax usoo qaban karo waa kana Shabeelow. Allah Xamar Jajab asal waaye, caan waaye. Boosneer uu qodi jira, hadda wax la qodaayo ma lahan, neefloo waaye, shaqa ma la gali karo hadda. Ninkii wax u qaban karo, wax u tari karo oo walaal ah, waa kana, waxaa loo soo qabta siin, insha Allahu tacaala.
Ilaahay idinkiisa idinka
Waa kan maamadana waa ku reejinay asal. Ninkii wax u qaban karo oo walaal ah, insha Allahu tacaala, ha usoo qabto.
Ilaah idinkiisa idinka.
Hay.